Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhawaada, waa walaashin Farxiyo. Maanta waxaa sameysanaynaa pancake yaryar oo aada u macaan, aadna u fudud. Meeshan waxaa ku shubanaynaa saddex xaba ukun ah, blenderda oo mashiinta cabitaanka, iyo sokor yar oo bakeeri haafkiisa iyo saliid yar oo kaleete. Intaasaa isku soo shiideynaa. Markaa isku soo shiiday intii baa waxaan ku daraynaa haddana caanihii. Saasay noogu soo baxday. Marka caanaha ku darsanaynaa oo ku qasano 2 koob caano ah aan ku darsanaynaa, faniilo iyo cusbo. Burkan ku darsanaynaa 2 koob bur ah, 2 bakeeri bur waaye. Waan isku soo shiideynaa. Baking powder yaraan ku daray, wax yar oo qaadada afkeeda hore ah. Marka isku soo shiideynaa haddana say noogu soo bixi doonto. Waa kana, waa soo shiidnay, saasay kusoo baxday smoothkaas. Gacantan ku qasaa haddaa dhahdo, kuskuus inuu kaa yeeshaa laga yaabaa, laakiin mashiintaa ka fiican cabitaanka. Midda kale oo gacanta haddii aa haysatid. Marka tanaan hadda kusoo shiitay, intaan ku shuban rabaa, baaquligaan aan ku shubanaya aan soo diyaarsaday. Marka isla socod wanaagsan. Kaas saasuu smooth u yahay asaga dhan. Marka wax yaroo smooth waaye, ukuntiisi iyo sokortiisiina wixiisa isu dheelitiran yihiin, macaankana ka badnayn, oo kaale iska arag waaye. Caagadan aan ku shubanaynaa. Marka si aa qiyaas uga dhigto caagada oo ugu shushubo birta. Haddana birtan dabka soo saaranay, waa kana, saanaa ugu shushubeynaa si uu noogu soo karo. Mana ka badinaysid, waxyar waxyar qiyaasta intaasaa ka dhigee. Taada kale, birta aad lama rabo inay usoo karkarto, xoogoo qandac yaroo fiican waa laga rabaa inay usoo karto. Marka haddaa si fiican usoo qasto, caagada saas uga baxaya, wax kuuskuus iyo wax dhan ma yeelanayo. Waxaa la rabaa marka isagoon si fiican u qalalin inaa gediso. Marka saasaa laga rabaa. Marka hadduu qalalo, geeskan kale si fiican uguma karaayo. Marka waa inuu kuu asoon qalalin aa gedisid oo kor ka qoqoyin. Guduudkaas quruxda badan oo kusoo baxay lagama sheekeyn karo. Kaas sidaas uu kusoo baxay guduudkaas quruxda badan.
Oo maasha Allah hada kusoo baxay. Marka waa kaa, saasuu noogu soo baxay. Haddana birtaa kasoo baxsanaynaa, saxankaa saarsaaranaynaa si yaroo qurux badan oo kusoo baxo macaan. Marka lagama sheekeyn karo, guduud yaro gold gold oo qurux badan saasuu noogu soo baxay. Haddana qeybteena kalaa ku shubanaynaa, saasaan kusoo dhameyneynaa asaga dhan. Marka socod wanaagsan. Seeskaasaan laga wada rabaa asaga dhan inuu wax isleeg eh kuu noqdo, qurux badanaa la rabaa hal sees kuu noqdo, si aa shukulada daa mariso, shukulaato aa mariso ilmaha aa iskugu dhedhejiso laba laba xabo. Haddana qeybteena saddexaadaan ku shubanaynaa. Isla socod wanaagsan. Haddana waa kana saanaan kusoo dhameynay, saxankan kusoo baangeysanaynaa. Waa ka anagoo soo baangeysanay, maasha Allah. Markaa isla socono, kor waxaa uga darsan rabaa shukulaato oo tii Nutella. Haddii aa caano macaanka haysto ku darsan kartaa, hadaarta sidiisa shaah iyo caano wixii haystaa ku cuni kartaa, wuxuu diidaya malahan. Marka halkaas quruxdaas kusoo baxay, Nutella kusoo shubo bacdaas. Marka aa saas ugu hagaajinaya. Quruxda macaanka ma laga sheekeyn karaan ku dhaha, ilmaha say u jecel yihiin. Halkaas soo ma aragtid, saasaa loo cunayaa, maasha Allah. Subscribe, share, like, comment, intaba xaggiina waaye. Insha Allah soo dhawaada.